Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada waa shabakada aflaxcomputer.com, shabakada barashada computerka, iyo cashirkii labaad ee courska Outlook ama barnaamijka Outlook 2016. Bal maanta insha Allah waxaan tegayaa chapterka koowaad ama waa cashirkii basically koowaad. So chapterka koowaad haddii aan tago, waxaan ka hadli doonaa biidnillah qodobada tan. So this chapter explain how to work with, macnaha hadda waxaanu ka hadlanaa meesha ay yaalaan iyo interfaceka koowaad ama wejiga barnaamijka iyo maxaan ku rahda magacyadiisa iyo qaabka uu maaragtay uu u qaabaysay, ama inaan ku shaqeyno insha Allah casharada dambe aynu ku arki doonaa. Waxaan ka doonaa waxa la yidhahda ribbon waa maxay, tabs waa maxay, groups waa maxay, commands waa maxay, iyo sidoo kale backstage view. Okay, interfaceka haddaan ku horeeyo, haddaan barnaamijka idigeeyo, interfaceka waa un wejiga koowaad ee barnaamijka. Wax kasta meesha laga galo ama maaragtay environmentga kale ujeeda ayaa waxa leedahay interface. Marka waxa weeyaan barnaamij kasta wuxuu leeyahay weji ayuu leeyahay, maxaan ku rahdaay, loogu talagalay in laga galo shaqadana, maxaan ku rahdaa, laga sameeyo. So marka ugu horeysa interfaceka barnaamijkan waa daaqadan aad ujeedo ee kusoo eegeysa. Daaqadan dhowr qaybood bay u qaybsantaa. Marka ugu xaggan intan dhexe waxay u qaybsan tahay saddex qaybood: qaybta tan oo la yidhaahdo folder pane ama navigation pane, qaybta tan oo ah qaybta emailadu soo galaan, iyo qaybta tan oo ah qaybta emailku marka uu, maxaa la yihahdaa, uu ku furmayo ama maaragta uu furmayo. Marka halkan oo kale markaad fiiriso, waad xiri kartaa oo sidan oo kale waad qaybtan oo kale waad xiri kartaa, marna waxa weeye waad weynaysiin kartaa, oo labada qayboodba waxa weeye waad u samayn karaysaa. Marka halkan oo kale waxay leedahay marka waa meesha aad ka gelayso, maxaa la yihahdaye, aad ka gelayso folderada ama ay emailadu ay kugu jiraan. So iminka haddaan ku celiyo yaro sidii hore oo kale, qaybta marka halkan wuxuu ku tusayaa simple emailka markaa ku jira. Waan arki doonaa see email halkan loogu soo daraa oo barnaamijka iyo emailka companyga laisku fahansiiyey. Insha Allah casharka dambe aynu ku arki doonaa. Lakiin halkan oo kale waxaad ku arkaysaa inboxka iyo, maxaan ku rahdaa, marka meesha emailadu ay warqaduhu soo galaan, kuwii aad dirtay oo kale. Trashka waxa weye waa kuwa la delete garay inta badan oo delete permanent aan ahayn, waa la soo celin karaa, laakiin waa kuwa aad tirtirtay oo kale. Some important ayuu leeyahay folder kale oo la yihahdo emailada uu fahmay inay muhiim yahay ayuu gelinaya. Spamka waxa weye waa ku nasiibsi, waa emailadii, maxaan ku rahdaa, ku nasiibsiga ahaa, qofku inuu email iska diro balmetal isagoo aan garanayn qofka uu u dirayo oo kale. Marka wuxuu spam u fahmo ayuu halkaa gelinayaa. Marka folders fara badan ayaa ku jira halka kan. Navigation pane baa leeyahay ama folder pane. Liiskan waa liiska ay soo gelayaan emailada markaa kusoo dhacaya, emailkaaga kusoo dhacay. So halka waxaad arkaysaa today inta email soo gashay maanta, waxa weeyaan yesterday oo kale iyo wixii ka horreeyay oo kale. Qaybtana waa meesha uu emailku uu ku furmo, oo email ka mida markaad click siiso daaqadan buu ku furmay. Bal aan fiiriyo ugu dambeeyay ee iminka soo galay. Weli ma furin, saad ujeedo uu cusub yahay, daqiiqada ka hor buu soo galay. Haddaan click siiyo, asalaamu calaykum teamka Aflax Computer. Okay, fadlan emailkan aflaxcomputer@gmail.com waa emailka aan u isticmaalno tijaabada. Emailka warqadaha lagu soo diro ee khaasatan shabakada lagala soo xiriiro waa emailka weeye ee businesska, dirir@aflaxcomputer.com. Kan haddaad kusoo dirto sida qofkan oo kalena waxa weeye dambiile matid, laakiin emailka markasta aan isticmaalo waa kan maxaa la yihahdaa shabakada lagala xiriiro. Marka emailkii waan furay, kadibna halkan qaabkan oo kale ayuu u furmaya, emailkii ayuu kugu furmaya. Xagga sare haddaynu fiirino, wuxuu ka kooban yahay waxa la yidhahdo, waxaa jira ribbon iyo waxa la yidhahdo tabs iyo groups. Marka ardadii aad ahayd Wordka oo kale haddaad soo daawatay, maxaa la yidhahday, aad Wordka soo daawatay oo kale, waxa weye waad arkaysaa, maxaa la yidhahday, dadka ku xiran, maxaan ku rahday, shabakada oo Wordka oo kale horeen u duubnay iyo Excelka iyo barnaamijyada noocaasa. Marka way wadaageen daaqadan ilaa halka kan inta tan geeskan. Bal matal oo kale hadda waan qarin karaa ribbonka, daaqada waan qarinaya. Daaqada intaan qariyay ayaa waxaa la yihahdaa ribbon, oo marka lagu daro weliba tabska lagu daro. Marka horta tabs waxaa la yihahdaa kuwan sare ee la hadda homekan taaganahay. Kanoo kale waa tab kale oo la yihahdo send and receive. Sidoo kale kanoo kale folder waa tab kale, waa tab kale. Kuwan waxaa la yihahdaa tabs la yihahdaa. Okay, tabka marka Iyo qaybtan dhexe ee maaragtay furmaysa ayaa isna waxaa la yihahdaa, maxaan ku rahdahay, waxaa la isku yidhahdaa ribbon la isku yidhahdaa. Marka ribbonka wuxuu ka kooban yahay qayb leedahay groups iyo tabs. Marka tabka waa maxay? Tabkan waa kuwan marka aan joogo tabka homeka oo kale. Markaan joogo tab kasta markaad joogto, wuxuu ka kooban yahay waxaynu nidhaahno, wuxuu ka kooban yahay waxaynu nidhaahno, maxaa la yidhahdaa, groups ayuu ka kooban yahay. Tusaale ahaan oo kale, wuxuu ka kooban yahay groupkan. Haddaad fiiriso qaybta tan, halka kan waa one group, qaybta tan waa group kale. Halkan marka fiiriso, marka groups waa maxay? Tusaale ahaan inta isku hadda line baa u dhexeeya. Inta tan oo kale waxaa la isku dhahaa new group baa la isku dhahaa, waa group cusub oo maxaan ku marka waa meesha warqad cusub ama email cusub laga sameynayo. Qaybta tan delete baa ku qoran. Inta tan waa markastoo aad doonaysa inaad wax delete garayso, delete group baa layihahdaa. Qaybta waa markaad ka jawaabayso emailkii iyo markaad dirayso. Reply waa kan, reply all, forward, response baa layihahdaa, waa jawaabta. Qaybta waxaa layahay quick access, qaybta waxaa layahay move, qaybta waxaa layahay enter, tags, find, speed and send and receive. Marka waa group. Kanoo kale haddaad tagto, wuxuu ka kooban yahay groups buu ka kooban yahay. Marka groupyadan waa groupyada ugu badan aynu isticmaali doono, hadday tahay newga, markaan wax cusub aynu email cusub iyo wixii la mid a aynu dirayno, markaynu u baahana inaan samayno delete, aynu wax doon delete karayno, markaan doonayno wax ka jawaabno. All of them waxa weeye kulligood mid walba meeshiisaan ugu tegi doonaa. Kulligood waa waxa weeye waan wada isticmaali doonaa. Runtii aad iyo aad bay muhiim u tahay. Sidoo kale waxaa jira wax la yidhaahdo quick access and toolbar, barnaamijyada kale oo dhan runtii ay lahaayeen ee xagga sare haddaad ku fiiriso. Quick access toolbar waxa weeye amarada. Waxaan oo dhan horta waa wada amaro. All of them waxaa halka aad ku aragto oo dhan waxa weeye waa amarada aynu isticmaalno. Hadda tusaale kale haddaad tirahdo new email waa amar, haddaad tirahdo delete, ignore waa amar, clean up waa amar, junk waa amar, delete, archive, reply, waxaan oo dhan waa wada amaro aad isticmaalayso oo computerku mar kasta wuxuu ku shaqaynaya waxay tahay amaro, amaro, amaro ayuu ku shaqaynaya. Marka okay, amaradaas marka maxaa leeda uu ku shaqaynayo computerku, maxaa leeda uu ku shaqaynayo ayaa waxaa sameynaysa amarada ugu badan ee inta badan aad isticmaalayso ee waxaa la sameeya, waxaa lagu kaysada ama waxaa la dhigtaa xagga sare ee quick access and toolbarka. Marka maxaad samayn kartaa? Daaqadan qaybta aad furto, halka wuxuu ku tusayaa amaro badan oo taxan ayuu halkan kugu tusaya. Amarada tan marka kuwa tigta saaran waa imika waa kuwa ku darsan. Printing oo kale aan inta badan isticmaalo waa ku darsanaya. Waxaan isticmaalaa inta badan reply oo kale. So replyga hadhow meeshan halka ka geli lahaa, halkana waan ka geli karaya. Tusaalahaan oo kale, qofka markaan doonaya inaan reply ku iraahdo iyo maxaa la yidhahdaa iyo wixii lamida iyo all these things, waxa weeyaan waa waxyaabaha ugu badan ee maxaan ku rahdaa aad u baahan tahay in aad maxaa la yidhahdaa aad isticmaasho. Sidoo kale waxaad doonaysaa inaad kuwa badan ku darso oo ku darto oo kuwa kasii badan. Waxaad tegaysa meesha ku qortay more commands, kadib wuxuu ku geynayaa daaqada tan. Daaqada tan marka meeshaad kaga daraso marna ka saarayso. Qaybta tan intan amaradan waa amarada dhinaca midigta, waa amarada ku jira quick access toolbarka. Kuwana waa amarada kale ee barnaamijka ee aad doonaysa haddaad doonaysa inaad ku darto. New email baan ku dari karaa. Waxaan sidoo kale ku dari karayaa reply allna waan ku daraya iyo wixii lamid ah. Sidoo kale waxaan ka rabaa inaan ka saaro mid kamid ah. Haddaan rabaa inaan ka saaro printer oo kale, remove baan oranaya, kadibna hadhow markaan dhameeyo okay baan taabanaya. Marka waa quick access toolbar. Xagga sare meesha magacu kasoo baxayo ee magacu ku yaala waxa la yidhaha title bar. Marka barnaamijka hoos haddaad fiiriso, waxaa kaa qabanaya waxa la yidhaha status bar. Status barka waa meesha marna viewga laga fiiriyo, daaqada viewgeeda, oo marna qaabkan aad u fiirinaysaa, marna qaabkan baad u fiirinaysaa. Kana waa meesha sizeka emailka laga duwayo. Hadda sizeka emailka marna waan badinayaa emailka, saad ujeedo, sizekiisa ama zoomkiisa, marna waan yaraynayaa oo zoom baan ku sameynaya. Marka qaybahan marka waa wajahada koowaad. Qaybta haddaad file tagto, daaqada wax runta wax badan baynu ka sameyn doonaa oo daaqadan isticmaali doono hadda. Marka casharka ku xiga aan doonan inaan email cusub kusoo darno, meeshan baynu tegana ay ku qoran tahay add email. Marka sidoo kale open and export email, markaad doonayso inaad ka qaado barnaamijka oo meel kale geyso, markaad doonayso inaad print garayso, accountkaaga, optionska ee barnaamijka, runtii waxyaabo fara badan ayaad ka gelaysaa oo isla markaana aad ka samaynaysaa. Kaasi waa overview ku saabsan bal daaqada koowaad ama wejiga koowaad ee ina soo eegay ee barnaamijka. Overview waynu fiirinay, ribbonka waynu fiirinay, waynu aragnay, tabska iyo groupska iyo commandska waynu fiirinay. So ribbonku wuxuu ka kooban yahay, saan hadda sheegnay, intaas. Kuwan waa tabski. Tabka wuxuu ka kooban yahay groups, groupkiina wuxuu ka kooban yahay amaro, oo waxa weeyaan waa kuwa aynu hadda aynu sharaxaynay.
Iyo sidoo kale backstage viewga. Marka insha Allah waa inoo iyo chapterka labaad iyo casharka saddexaad. Mahadsanid.